Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo, Aadan Maxamed Siyaad, oo ay qeyb ka ahaayeen saraakiil ka socotay wasaaradda amniga iyo maaliyadda Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaarey kusoo dhoweeyey saraakiil ka socotay wasaaradda amniga iyo maamulka degmada. Ujeedka socdaalka saraakiishan ayaa ahaa diiwaangelinta ciidanka booliiska si ay u helaan xaquuqdoodii ciidan. Markii ay tageen goobtan oy ciidanku ku diyaarsanaayeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale Korneyl Diyaad Cabdi Kaliil iyo weliba Korneyl Cismaan Sheekh Cabdi Qurax oo soo dhoweeyey wafdigan.
Waxaan ugu faraxsanahay waftiga ballaaran oo ka yimid, maxaanku yidhaahdaa, taliska booliiska Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya labadaba iyo nidaamka dowladeed oo aan cagta saarnay oo muuqda, oo burburkii Soomaaliya oo soo jiray wakhtiga dheer oo lagu soo daalay dib loogaga soo kabanayo, ay iftiintay dowladnimadu. Waarsoo kuma faraxsanin inaan dowlad nahay hergelay oo maantay booliiskii militarigii horay amniga ay u sugeen, maantana booliiskii oo qaybna ay caawin doonto iyagoo sida militariga u tababaran, maxaanku idhahdaaye, cadowgii burburintiisa ay ka qayb qaadan doonto oo goobaha, maxaanku idhahdaa, uu ku dambeeyo burcadda iyo tuugada iyo, maxaanku idhahdaa, nabaddiidku ay ka sifayn doonaan, qaybana ay soo celin doonaan sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo adeeggii bulshada oo asaasiga ahaa.
Halkan waxaa ku faylsan waa ururka Daraawiishta, ururka koowaad ee anigaan taliyaha ka ahaa. Waxaan leeyahay waxaan ku faraxsannahay inaadna soo gaartaan maanta. In badan baan sugaynay. Waxaan dareemayaa saakay waxaan ku soo dhaweynaynaa farxad. In badan baan loo samraayey inuu database-ka soo gaaro ciidankan suu xaquuqdiisu helo. In badan oo dadaashaha halkan joogto, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay saakay inaan ciidankan xaquuqdiisu helayo.
Annaguna aan intaas ku sii dadaalaynay inaan kusii wada dulqaadanno halkan oo aan wada sugna ciidanimadii iyo dhammaystirkii dowladda aan ka sugaynay ilaa xilligaas. Alxamdulilah, marka hadda waxyaabo badan oo ka mid ah ayay hadda noola socdeen ciidankuna. Waxaan leenahay dee maanta waxaa weye waa hambalya. Mar haddii xuquuqdii, hadduu Ilaahay idmo, hadda maanta database-kii ciidanka uu mari doono oo akoonkii loo samayn doono ciidanka, xuquuqdiisina saas ay ku bilaaban doonta. Waxa kaloo aan sugnaan waxay noqon doontaa isbuuca gudihiisa inaan hubkii iyo qalabkii cadowga lagula dagaalami lahaa inaan helno. Inna waxaan sugaynay noqon doontaa. Guud ahaan annaga ciidanka militariga oo may sii joognay muddo badan halkaan shaqada aan ka wadnay, xaqiiqa ahaan waxaa naga maqnaa garabka iyagii kale oo shaqada nooga hooseyn lahaa ama nagu garab istaagi lahaa oo ciidanka booliska ahaa. Yaa waxaa naga weliyey wax tiro yar oo inay xogaha iyo waxyaabo la mida naga caawiyaan wax ka badan aan awoodin hadda. Laakiin waxaana garab taagan oo maanta alxamdulillah aan ku faraxsannahay ciidan tiradiisa ay badan tahay iyo tayadiisaba. Aanan rajaynayna in insha Allahu tacaala loo soo dhammaystiri doono qalabkii cadowga kula dagaalami lahaayeen.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Aadan Maxamed Siyaad, Aadan Dhafoorey, oo si faahfaahsan uga hadlay ujeedka socdaalkooda.
Waxaan muddo 2 asbuuc ka hor ha gaaray Muqdisho, waxaana soo dedejinaynay oo aan ka soo shaqaynay inaan imaanno maanta Garbaharey. Maalmihii lasoo dhaafayna aan joogno Baar Dheere, insha Allahu maalmaha soo socdana aan Doolow jiri doonno. Wafdiga waxaan ku soconnaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaana ka shaqayn doonnaa oo aan xaqiijin doonnaa inaysan jiri doonin askari dambe oo ragga meeshaan safana booliiska ah, hadday tahay booliiskii hore ee qaybta iyo hadday tahay hoggaanka daraawiishta guutada labaad ururkooda koowaad ee Garbaharey hadday tahayba, qof kaste inuu maro database-kii si uu u helo xuquuqdii uu lahaa. Waa mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen. Shaqo badan baa noo taallo. Bacdul soo dhoweyn shaqaan bilaabaynaa. Qof walba iyo, maxaan ku rahdaa, cid kaste oo hawshaa nagala qayb qaadatay, hadday tahay mas-uuliyiin rag iyo dumarba, waan u mahad celinayaa mar labaad.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta dalka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.